Iyada oo maalintii labaad ee tirakoobka shaqaalaha ay tahay, hawshuna ay ka socoto gudaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, ayaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadku uu shaaca ka qaaday in shuban biyood uu ka jiro meelo ka mida gobolka Awdal, islamarkaana shaqaalihii la tirakoobi lahaa qaar ka mid ahi ay ku mashquulsan yihiin bukaankaasi.
Waxaa soo xaqiijiyey madaxa xanaanada Baki MCH heerka ah oo shalay tegey. Wuxuu noo soo sheegay in 36 qof shuban uu ku dhacay, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Caraweyne iyo Fadhixun, labadaa meelood. Meesha ay ku dhinteenna waxa weeyaan tuulada Caraweyne.
Dhinaca kale, hawsha tirakoobka shaqaalaha wasaaradda ayaa si fiican u socota, waxaana uu sheegay madaxa wafdigaasi ahmiyadda ay leedahay tirakoobkani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hawshan aan wadno waa hawl guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland laga qabanayo. Hawshan oo ah hawl ay soo waday hay-adda shaqaaluhu muddo, iyadoo kaash iyo daba socotay in la helo oo la xaqiijiyo shaqaalaha dowladda tiradooda, in la helo tayadooda, in la helo darajadooda, in la helo da-dooda. Hawl badan oo lasoo maray waa la soo fuliyey. Hadda waxay maraysaa gebagabadii oo ah madax taabasho, in shaqaalihii lasoo qoray ee lasoo tirakoobay ee washidii lasoo ururiyey qoraaladeedii, haddana in la arko qofkii oo loo samayn doono warqadii aqoonsiga.
Dhinaciisa ayuu iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal uga warramay shaqaalaha ka howlgala wasaaraddiisan iyo tiradooda iyo waxa ay qabtaan.
Runtii shaqaalaha iyaga caafimaadku ee gobolka Awdal tiradoodu waa 169 qof weeyaan, iyagoo u kala qaybsama isbitaalka guud ee Boorama, isbitaalka TB-da, xarunta gobolka iyo xanaanooyinka gobolka Awdal oo 20 xanaano ah. Shaqaalahaasi oo gobolkao dhan ku baahsan saaka intoodii badnaydi way yimaadeen, laakiinse qaybo ka tirsan xanaanooyinka Saylac iyo Lughaya ayaan weli la soo gaadhin. Iyo kana waxaan rajaynaynaa inay la soo gaari doonaan wakhtiyadan soo socda galabnimada.
Si kastaba ha ahaatee, guddida ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan macluumaad ku saabsan tirada shaqaalaha, taas oo aan weli waxba ka tarayn baahidii loo qabay shaqo abuur loo sameeyo ardayda jaamiciyiinta ah ee isdul rasaysan suuqyada magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.